Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa anigoo ah Master Cadow. Halkaad nagala socotaan waa Cadow Tech. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii waxaan codeyn soo dhignay dhanka iyo Telegramka oo loo kala codeynayay video editing iyo sidoo kale graphic design. Saaxiibada badana waxay u codeeyeen dhanka iyo video editing. Runaantii waxaa codeysay ku dhowaad 60 qofood, badankooduna waxay u codeeyeen xirfadda video editingka. Marka muuqaalkani waa muuqaalkiina dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad jeceshiin inaad barataan xirfadda video editingka. Marka qof waliba oo jecel inuu barto xirfadan, iyo sidoo kale haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray aadna ku xiran tahay YouTube channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like inoo saarto. Like-ta waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Wax kale kaama rabno, lacag kaagama baxayso inaad hal like ina siiso. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa muuqaalka inuu gaaro saaxiibo fara badan oo idinkoo kale ah. Mahadsanidin. Muuqaalkani maanta waxaa laga soo codsaday inaan sameyno muuqaalkan hortiina ka muuqda. Wax yar aan isla daawano muuqaalka, kadibna waan isku soo laaban doonaa.
Waxaa jirta maahmaah dhahdaa, "Itusi saaxiibada, waxaan ku tusinayaa qofkaa tahay." Very simple. Itusi saaxiibada, waxaan ku tusinayaa qofkaa tahay. Jeclo ama ha jeclaanin. Taas maxay kuu sheegaysaa? Dadka aad wakhtiga ku bixisid iyagu baa tahay. Haddii aad lix nin oo ganacsataa wakhti ku bixisid, ka toddobaad ee ganacsata noqonaya. Haddii aad lix Cabdikhasaare wakhti ku bixisid oo aad iyaga la joogtid maalin kasta, ka toddobaad ee Cabdikhasaaraha noqonaya. Ma jirto si aan kugu sharaxi karo oo sidaa ka duwan. Haddii lix bodybuilder ama rag jidhka dhisa aad maanta o dhan la joogtid, maanta o dhan waxaad ka wada hadlaysaa sida jidh ku dhisi lahayd, nutritionkaaga, sidaad hurdadaada ku improve garan lahayd, waxyaaba adiga faa'iida kule. Soo bilow inaad u gembisid Cabdikhasaarayaasha iyo dadka nolosha aan meel uga soo.
Waxaan rajaynayaa muuqaalkaas inaad soo aragteen oo aad soo daabateen. Waxaan baran doonaa sida laba muuqaal laisku dhexgeliyo, midna hoos loogu muujiyo, midna qaybta sare loogu muujiyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa moobeelkan aad haddeer muuqaalkan ka daawanaysid qaabka loo sameeyo, loo recording gareeyo, iyo sidoo kale qaabka loo isticmaalo mobile framekaasi aan haddeer adeegsanayo. Ugu horeyn waxaan soo furani doonaa applicationkeena CapCut si aan u bilaabno shaqadeena editingka. Mar weliba applicationka CapCut waa ku muhiim haddii aad mobile wax ku edit garayso. Okay, cancel ayaan iska dhihi doonaa xayeysiintan. Kadib waxaan soo furani doonaa halkan ay ku qoran tahay new project. Kadibna waxaan soo dooran doonaa muuqaalka aan rabo inaan ku sameeyo mask aan u isticmaalo. Runaantii waxaa jiro muuqaalo fara badan oo aan kaga soo hadlay dhanka iyo video editingka. Waxaad ka heli kartaa qaybta YouTube-keena ee playlistiga. Playlist gaar ah ayaan u sameynay, halkaas ayaan soo gelinay wixii CapCut ku saabsan iyo sidoo kale wixii ku saabsan PixelLab ama graphic design. Okay, ugu horeyn marka waxaan soo dooran doonaa muuqaalka aan rabno inaan u isticmaalno waxa loo yaqaano mask. Sidoo kale iyo waxaan sameyn doonaa muuqaalkeena kala xiga oo ah screen recording ama mobile frame, sida laiskugu hagaajiyo oo laisku dul saaro. Ugu horeyn marka waxaan soo dooran doonaa muuqaalkan aan isticmaali doonaa oo Xaliya muuqaalkiisa aan isticmaalaynaa, maadaama uu muuqaalkaasi baxaliya ahaa. Okay, add ayaan soo dhihi doonaa. Kadibna waan isla arki doonaa muuqaalka aan isla daawan doonaa, iyo waxyaabihii kaloo hagaajin u baahan yahay ayaan iska hagaajinaynaa. Ugu horeyn waxaan tagi doonaa aspect ratio. Kadibna waxaan ka dooran doonaa cabirka TikTok ah, maadaama uu muuqaalka yahay muuqaal sida TikTok oo kale ah. Kadib muuqaalka ayaad dooranaysaa oo shaashadda ayaad la ekeysiinaysaa oo intaad rabtid ayaad kala simaysaa. Okay, aniga hadeer muuqaalka sidaas ayaan yeelayaa oo shaashadda ayaan ku saxayaa cabirkiisa. Okay, hadeer markuu saxan yahay kadib muuqaalka ayaan daawan doonaa. Fikradaha muuqaalka ayaan qaadanaynaa anigoo rabno muuqaal hoose inaan soo dhigano. Okay, ugu horeen aan ku dhufto muuqaalka.
Haddii aad iskuul dhammaysid, waxaa koowaad aad ku dadaalaysa ha noqoto. Hadda adduunyada aynu joogno isbeddel weyn baa dhacaya. Waa inay noqoto xirfad inaad leedahay. Marka aad xirfad leedahay, shaqo waad heli kartaa, lacagna waad samayn kartaa. Haddii aad rabtid sida dhakhtar inaad noqotid, injineer inaad noqotid, lawyer inaad noqotid.
Okay, marka haddeer waxaan rajeynayaa muuqaalka qaybtan inaad wax badan ka fahamteen, oo ma rabno muuqaalka dhammaan inaan wada daabano, balse waxaan rabnaa inaan isla fahamno habka loo sameeyo muuqaaladaas laisdhexgelinayo. Runaantii muuqaaladaas oo kale haddii aad samayso, TikTokna aad furato, aad ku soo gudbiso, waxaan hubaa 100% inaad views aad u fara badan heli doonto. Sidoo kale taageero fara badan aad heli doonto, followersna waad helaysaa insha Allah. Isku day muuqaalada nooca inaad samayso, ciwaan aad samaysato, kadibna aad muuqaaladan keliya soo upload gareyso ama aad soo dhigto.
Okay, haddeer marka ninkan wuxuu ka hadlayaa sida iskuul, xirfad iyo dhakhtarnimo iyo injineerinimo. Waa xirfad marka laisku geegeeyo, xirfad iyo iskuul ayuu qaybtaani kaga hadlay. Okay, marka si aan u helno fikradaasi ama muuqaal ku saabsan sidaas oo kale, laba website ayaa jirto ama laba hab ayaan u heli karnaa sawiro iyo muuqaal noocaasi ah. Ugu horeyn waxaan ka heli karnaa horta Pinterest. Pinterest haddii uu mobeelkaaga ku jirin, Pinterest soo degso. Okay, tusaaleahaan marka wuxuu ka hadlayaa waxbarasho. Marka waxbarasho tusaaleahaan waxaad dhihi kartaa students aad ku raadi kartaa ama education ayaad ku raadi kartaa. Okay, education ku qor, waxbarasho waxyaabo ku saabsan ayaad heli doontaa, waxyaabahan ayaa kusoo baxi doono. Okay, marka muuqaal haddii aad rabtana waad ka heli kartaa, haddii aad sawir rabtana inta badan applicationka marka sawir ayuu kusii doonaa. Sawiradan waa isticmaali kartaa oo waa kuu muhiim. Sidoo kale muuqaalna waad isticmaali kartaa. Tusaaleahaan aniga hadeer sawirkan ayaan la degaya, saddexdaa dhibcood, kadibna download ayaan dhihi doonaa, waan isla arki doonaa. Sidoo kale muuqaal haddii aan rabno, tusaaleahaan education videos ayaan raacsinaynaa, muuqaal inuu ina siiya ayaa laga yaabaa, balse applicationkani badanaa muuqaala ma bixiyo oo muuqaala uma badna, oo wuxuu bixiyaa waxyaabaha ku saabsan sawirada, balse muuqaalan waa ka heli kartaa haddii aad videos raacsiso. Sidaad haddeer baalkan ka arki karto, muuqaal ee isla markii ayaan aragnay, balse qoftaan inama qancinin. Hoos ayaan usii soconaynaa si aan u helno muuqaal ku saabsan daraasad ama waxbarasho. Okay, muuqaalkan oo kale ayaan dooranayaa. Haddeer saad arkaysa, ninkan wuxuu ku jiraa waxbarasho, balse xoogaa muusig ayaa saaran. Muusigaasna waa la xiri karaa, waxweyn ma ahan. Haddii aadan rabinna qaybta hoos usii soco oo waxyaabo kale ayaad lasoo degi kartaa. Waa ujeedaa muuqaaliskaani oo waa muuqaal waxbarasho ama study tilmaamaya, marka waa lasoo degi kartaa. Marka haddeer waxaan samayn doonaa muuqaal ayaan la degi doonaa si aan u ogaano waxyaabahaas oo idil iyo sida loo edit gareeyo. Okay, muuqaalkan ayaan dooranayaa, laakiin wax baa saaran sida muusig oo kale, balse muusig waan iska xiri doonaa. Haddeer share ayaan dhihi doonaa muuqaalkan, kadibna download haddii ay kusoo baxdo oo aad waad degsan kartaa. Applicationka marka qaar wax buu kuu dejinayaa, marka qaarna yacni share gareyn ayaa u baahan tahay oo muuqaalkaaga inaad ku share gareyso dhanka iyo Vidmate ama sidoo kale linkigiisa aad copy dhahdo, balse maluu kalsoonaa karo downloadkiisa. Marka adiga xilligaasi muuqaal waliba ku qancinaya halkaani ka raadso oo lasoo deg, kadibna waad isticmaalaysaa. Okay, marka waxaan tijaabin doonaa muuqaalkani oo kale oo wiilkan waxbarashada ku yara jiro oo kale. Kadib waxaan ku dhufani doonaa halkaani share-ta ah si aan ula soo degno, kadibna Vidmate ayaan dooranaynaa oo applicationkan ayaan badanaa aniga ku degsadaa, balse adiga Googleka waa ku degsan kartaa oo keliya waxaad ku qori doontaa Pinterest download, kadibna linkiga Pinterest ayaad qaadaysaa, halkaas ayaad paste ku dhihi doontaa, kadibna muuqaalka ayaa kuu soo baxi doona, waad save-an doontaa. Haddii aad Vidmate haysatana share un kusoo dhufo, kadibna sidaan ayuu muuqaalka Vidmate kuu keeni doonaa. Kadibna calaamadani falaarta downloadda ku dhufo, kadibna waxaad ka dooranaysaa download. Okay, haddeer annaga sidaan marka waxaan ku haysanaa laba muuqaalood ayaan ku haysanaa. Haddeer marka muuqaalka haddii inoo degay iyo in kale waxaan ka fiirin doonaa dhankaani, kadibna waa arki doonaa muuqaalkeena, hataa wuxuu inoo geli doonaa dhanka iyo galleryga mobeelkeena. Okay, haddeer marka waxaan soo galaynaa galleryga mobeelkeena si aan u aragno muuqaalada inay inoo soo degeen iyo in kale, si aan u kala ogaano. Waa ujeeddaa, haddeer muuqaaliskii way inoo degsan yihiin, kadibna intaasaan isticmaali doonaa. Waa ka soo baxi doonaa, waxaan u laaban doonaa applicationkeena CapCut ayaan u laabanaynaa. Markaan u laabano applicationka CapCut, waxaad dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay overlay, kadibna waxaan dooran doonaa add overlay ama plustaasi ayaad dooranaysaa. Marka waxaad soo dooran doontaa muuqaalka aad rabto inaad isticmaasho ayaad soo dooranaysaa. Okay, haddeer albumkeena ayaan gelaynaa oo muuqaalka aan rabno halkan ayuu inoo soo galayaa, kadibna waan soo dooran doonaa. Ugu horeyn waxaan soo dooran doonaa muuqaalkan waxbarashada, maadaama uu waxbarasho ku bilaabayo, kadibna add ayaan dhihi doonaa oo halkan ayaan kusoo darsanayaa. Haddeer sidaad arkaysa muuqaalkii waxbarashada ayaan kusoo darsaday, balse xoogaa hoos ayaan soo yara dejinayaa, cabirkiisana waan yareynayaa. Okay, intaasoo kale ayaan ka rabnaa, inta kalena muuqaalkaas ayaan saari doonaa. Okay, marka waxaad dooran doontaa muuqaalka aad overlay ahaan ugu soo dartay, kadibna waxaad tegi doontaa barta ay ku qoran tahay mask. Mask run ahaantii muuqaalada horan waa kaga soo hadlay, waa muhiim ayaan dhahay, muuqaalo badan ayaan kasoo sameyn doonaa, muuqaalkan ayaa ka mid ah. Tusaaleahaan haddeer waxaan dooran doonaa mirror ayaan dooranaynaa.
Mirror markaynu dooranno, waxaan awood u leenahay labada muuqaal inaan isku lifaaqno ama aan isdhexgelino. Okay, haddeer haddii aan halkan sidaan u jeedo, waa ujeedaa, qaybtan u jiida unbay ku aadaysaa. Okay, halkan haddii aan qabtan, waa ujeedaa, muuqaalka khafiif khafiif ayuu noqonayaa, waa ujeedaa. Okay, badhankan hoose wuxuu kaa caawinayaa muuqaalkaaga inaad yara khafiifiso. Tusaaleahaan, waad qabanaysaa mirrorkan, kor ayaad u jiidaysaa, kadibna qaybtan sidaan haddii aad u yaro waddo, wuxuu ku sii doonaa khafiif yar oo isdhexgal ah. Waa ujeedaa, muuqaalka iyo muuqaalka kale waxay isdhexgalayaan oo kale ayuu kuu noqonayaa. Anaga haddeer hoos ayaan usoo degi doonaa oo muuqaalkan ayaan rabnaa qaybta hoose inuu inoo yaalaado. Marka mirrorkaaga hoos u soo deji, kadibna sidaasi u yara khafiifi oo intaa rabtid ayaad ka dhigi doontaa. Okay, khafiifkaaga intaa rabtid ayay ku xiran tahay, waad yara khafiifinaysaa, sidaasi ayaad u khafiifinaysaa, kadibna muuqaalka xiga ayaad khafiifin doontaa. Haddeer waxaan rajaynaya inay la fahamteen. Mirror ayaan isticmaalnay keliya. Kadib tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaynu tick soo dhahno, qaybta hoose ayaan u yara jiidaynaa. Kadib marka waxaan qaban doonaa muuqaalka sareeya. Muuqaalka sareeya xoogaa wejigiisa kor ayaan u qaadaynaa ama cabirkiisa. Kadib waxaan dooran doonaa mask ayaan dooranaynaa. Dhammaan waxyaabahan u isticmaalay muuqaaliskani ama editingkani waxaan soo dhigayaa Telegram groupka. Telegram groupka haddii aadan ku jirin, waxaad kaga soo biiri kartaa linkiga ugu horeeya ee muuqaalkani. Okay, haddeer marka waxaan dooranaynaa mirror mar kale. Muuqaalkaas xaliya ayaan mirror gelin doonaa. Okay, qaybta sare ayaan u jiidaynaa, kadibna muuqaalka intaan rabno ayaan kasoo yara jiidaynaa oo xaliya. Okay, mirrorka gacantaada ayaad ku xukumaysaa ama maskigaasi, kadibna muuqaalka xaliya intaa rabtid ayaad hoos usoo jiidi kartaa. Kadib tick ayaan dooranayaa. Haddeer aniga sidaas un baan ka rabaa wejigiisa inuu sidaasi noqdo. Muuqaalka haddeer sidaad arki kartaan wuxuu noqday muuqaal isku dhex jira oo kale. Muuqaalkan ayaan xoogaa soo yara zoom gareynayaa, halkaas ayaan ku simayaa. Kanna xoogaa waan soo yara zoom gareen doonaa, qaybta hoose ayaan u dejinaynaa si loo arko muuqaalka. Okay, cabirkana la sin shaashadda. Qofkaani waxbarasho ayuu ku jiraa, waxbarasho ayay tilmaamaysaa shaqadiisa oo waxbarasho maadaama uu xaliyana ka hadlayo. Okay, cabirka ayaan la simaynaa. Marka cabirka YouTube-ka ayaan ka dhigani doonaa, cabirka TikTok aan dhaho, cafwan. Kadib haddeer aan isla aragno muuqaalka siday isku soo baxeen.
Haddii aad iskuul dhammaysid, waxaa koowaad aad ku dadaalaysa ha noqoto, hadda adduunyada aynu joogno isbeddel weyn baa dhacaya, waa inay noqoto xirfad inaad leedahay.
Okay, haddeer marka muuqaalkan sidaas ayaan ugu sameynay. Muuqaalka xiga ayaan sameyn doonaa. Waxaan dooranaynaa add overlay ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa muuqaalkii aan kala soo degnay Pinterest. Okay, add ayaan soo dhihi doonaa. Markaan soo dhaho, muuqaalka si toos ayuu halkaan usoo saarmayaa. Calaamada Pinterest ayaa iraacaysa, laakiin qaybta hoose ayaan iskaga xalinayaa oo hoos ayaan u celinayaa. Markaan sidaas hoos ugu celiyo muuqaalkan, haddeer muusig ayuu wataa, waad dareemi kartaan.
Shaqo waad heli kartaa lacag.
Marka muusigiisa ayaan iska xiraynaa. Muuqaalka dooro, kadibna muusigiisa iska xir, eber ka dhig, kadibna tick soo saaro. Haddeer marka muusigiisa waa iska xirnay. Muuqaalkan iyo muuqaalka intaas ayuu soo gaarayaa. Marka intuu ku egyahay ayaan ku ekeen doonaa, balse muhiimadda waxay tahay inaad ila fahamtaan sida loo sameeyo muuqaaliska noocaasi ah. Okay, muuqaalkan ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan dooran doonaa mask ayaan dooranaynaa. Okay, mask ayaan soo furanaynaa, kadibna markaan soo furan waxaan dooran doonaa mirror. Kadibna mirrorka wuxuu awood noo siinayaa muuqaalka intaan rabno inaan ku xadidno ama aan ka yara dhigano. Okay, halkaas oo kale qabo, kadibna sidaas usoo yara khafiifi, halkaasna sidaan usoo celi oo waxaan rabnaa keliya.
Xirfad leedahay, shaqo waad heli.
Okay, muuqaalka ayaan ku yara dhuftay, balse muuqaalka ayaan gaabinayaa, kadibna sidaas hoos ugu soo celi. Weli waxaan rabnaa inuu noqdo muuqaalka muuqaal yara khafiif ah oo kombyuutarkaas keliya ayaan rabnaa in si fiican u muuqdo, inta kalena khafiif ay u muuqato. Muuqaalka ayaan weli xoogaa soo yaree doonaa oo waan yareynaynaa muuqaalka. Okay, waa ujeedaa, marka muuqaalka cabirkiisa hoos ayaan soo yara dhigayaa. Kombyuutarkaas lagu shaqeynaya ama xirfadda muujinaya ayaan rabnaa keliya. Kadib marka muuqaalka xaliya ayaan dooranaynaa oo intaa rabna ayaan asigan ku xadidi karnaa. Okay, markaan doorano muuqaalka xaliya, hadee ayaan horta mask soo saarnay oo haddeer mask kale ma nooga baahna, balse muuqaalkii kale oo kusoo darsatid ayaa mask kaaga baahan doono. Xaliya muuqaalkiisa mask ayaa ku jiro. Maskigaas haddii aad rabtan kor ayaad u qaadi kartaa, haddii aad rabtan hoos ayaad usoo dejin kartaa. Adiga unbay kugu xiran tahay iyo cabirkaad ku shaqaynayso ayay ku xiran tahay. Haddeer marka muuqaalka waxaan ku samayn doonaa inta kale ayaan iska jari doonaa ama inta dambe ayaan iska jaraynaa. Okay, markaan jaro Split ayaan dooranayaa, kadibna waan delete gareynayaa. Balse adiga adhoodi waa kusoo darsan kartaa muuqaalo kale oo ilaa uu ka dhammaanayo muuqaal ayaad ku dari kartaa, balse aniga halkaas ayaan rabaa inaan ku sinto keliya. Kadibna waan isla arki doonaa muuqaalkan iyo siduu kusoo baxay. Aan ku dhufto muuqaalka.
Haddii aad iskuul dhammaysid, waxaa koowaad aad ku dadaalaysa ha noqoto, hadda adduunyada aynu joogno isbeddel weyn baa dhacaya, waa inay noqoto xirfad inaad leedahay. Markaad xirfad leedahay, shaqo waad heli kartaa, lacagna waad samayn kartaa. Haddii aad rabtid sida dhakhtar inaad noqotid, injineer inaad noqotid, lawyer inaad noqotid, oo aad ilaa jaamacada aad aadid.
Haddeer marka meeshan wuxuu leeyahay sida inaad dhakhtar noqotid, injineer noqotid, lawyer noqotid ayuu leeyahay. Tusaalahaan waxaad soo qaadan kartaa sawiro oo sida dhakhtar ama qof injineer ah, halkaas ayaa soo dhigaysaa. Aan ku yara tuso sida loogu soo daro sawir. Okay, overlay ayaan doortay, kadibna add overlay ayaan dhihi doonaa. Sawir ayaan kusoo dari doonaa. Hadhowdii waxaa laga yaabaa inaad dhahdo sawir looma isticmaali karo oo kale. Okay, tusaalahaan sawirkan ayaan isticmaalaynaa, kadibna add ayaan dhihi doonaa. Sawirka markaan add soo dhaano, haddeer waa ujeedaa, qaybta hore ayaan geenaynaa. Tusaalahaan maadaama uu sawirkaani ka hadlayo waxbarasho, qaybtaas ayaan keeni doonaa oo sidaas dhexda ayaan ku aadinaynaa. Kadibna waan soo celinaynaa, waan simaynaa. Kadib marka waxaa dooran doonaa mask ayaan tegaynaa. Mar kale mask ayaan dooranaynaa, mirror ayaan ka dooranaynaa, kadibna intaa rabno un baan kala simaynaa. Okay, sidaas usoo yara khafiifi oo qaybta hoose sidaas usoo yara dhig mirrorkaaga. Okay, waa ujeedaa. Marka kadib tick ayaad dhehaysaa. Marka sawirkana sidaas ayaa loo saaraa. Marka waxaad soo samayn kartaa sawir engineering iyo doctors ayaad soo qaadanaysaa, kadibna waa ku aadinaysaa. Aan ku yaro dhufto.
Noqoto, hadda adduunyada aynu joogno isbeddel weyn baa dhacaya.
Marka waa ujeedaa haddeer marka aan iska delete gareeyo, keliya waxaan ku fahansiinayey sida aad ugu soo darsan karto sawir iyo muuqaal. Waxaan rajaynaya inaa ila fahamteen, saaxiibayaal. Haddeer waa download garee doonaa ama export ayaan dhihi doonaa oo muuqaalka ayaa si toos inoogu degi doono. Haddeer marka muuqaalka ayaa inoo degayo oo intii 100 ka tagaya ayaan sugaynaa. Kadibna waxaa idin tusin doonaa sida loo sameeyo screen recording ama mobile frame, mobilkan aad haddeer muuqaalkan ka daawanayso oo kale ah. Saaxiibo fara badan ayaa isoo weydiiyey. Waxaan rajaynayaa inay muuqaalkani kaga faa'idi doonaan, insha Allah. Haddii aadan weli muuqaalka like gareynin, muuqaalka like saar. Like-tu waa inoo muhiim. Mahadsanidin. Okay, haddeer halkan ayaan ugu noqonaynaa oo cancel ayaan dooranaynaa. Haddeer marka waan iska cancel garaynaynaa asigoo idil. Kadib marka waxaan samayn doonaa screen recording iyo waxyaabihiisa khuseeyo ayaan isticmaali doonaa. Haddeer aniga waxaan sameynayaa screen recording. Sidaad halkaani ka arki karto ama shaashadaani, screen recording ayaa ii daaran. Okay, screen recording si aad u hesho, waxaad gelaysaa dhanka iyo Play Storeka mobilkaaga ayaad soo aadi doontaa. Play Storeka mobilkaaga markaa ku dhufato kadib, waxaad qaybta searchingka ku qori doontaa screen recording ayaad ku qoraysaa. Okay, ama screen recorder sidaa u taqaano. Okay, screen recorder ayaad ku qoraysaa. Qoraalka shaashadda ayaan kuu soo saaray. Kadibna searching ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, aniga haddeer midkan ayaa ii degsan, midkan ayaad soo degsanaysaa. Waa midka ugu fiican ee la adeegsado. Aniga haddeer asiga ayaan adeegsanayaa. Markaad soo degsato, open ayuu kusoo dhihimi doonaa. Kadibna waad galaysaa screen recordingkaaga, waad daaranaysaa. Waad taqaanaan badankiina screen recording. Marka waqtiga inaan kusii lumiyo marow, balse waxaan ku tusin doonaa habka loo helo frameska iyo sidoo kale habka loo sameeyo. Ugu horeyn, markaad rabto inaad screen recording sameyso, waxaad u baahan tahay backgrounds inaad hesho oo aad kusoo muujiso. Marka Pinterest ayaan ku dhufanaynaa, kadibna background ayaan la soo degi doonaa iyo sidoo kale frameka mobilka. Qaybta searchingka dooro, kadib ku qor backgrounds ku qor ama background images ayaad ku qoraysaa. Okay, background images ayaan ku qoray. Waa ujeedaa hadeer waxaa iisoo baxay sawiro kuwaasoo background ahaan loo isticmaali karo. Waa ujeedaa backgroundska aan badanaa adeegsado halkan ayay ku jiraan ama laga helaa. Okay, tusaalahaan marka waxaan la degi doonaa backgroundskan ayaan la degaynaa. Midkaan ayaan degsanayaa, download ayaan dhihi doonaa. Sidoo kale kuwo kale la mid ah ayaan la degi doonaa ama backgrounds ad ilaa intaa rabtid ayaad la soo degaysaa. Backgrounds qurux badan ayuu leeyahay. Midka ku qanciya kala soo deg, download ka dooro saddexdaa dhibcood, kadibna download ayaad soo dhihi doontaa. Waa ujeeddaa hataa muuqaalis ayagoo ahay jiraan, balse muuqaal haddeer ma degsan karno oo wakhtiga ayaa inaga dhammaanayo intaan sugayno. Kadibna sawirkaas ayaan dooranaya, download ayaan dhihi doonaa. Markaa sidaasuu download gareysto, intaan ka bixin Pinterest, waxaan degsan doonaa frameka oo mobilka framekiisa ayaan degsan doonaa. Haddii aad iPhone isticmaasho, iPhone ayaad raacsinaysaa keliya. Okay, tusaalahaan halkan waxaan ku qori doonaa mobile frame PNG ayaan ku qoraynaa. Okay, mobile frame PNG. Adiga shaashadda ayaan kusoo saaray. Bda B for pen ka dhig, kadibna PNG raacsi.
Kadibna searching ayaad dhehaysaa. Mobile ayu nooc ah ayay kusoo baxi doonaan, balse adiga waxay ku xiran tahay mobeelka isticmaalayso qaabkuu noqonayo. Qaabka mobeelkaaga waa taqaanaa, la soo deg. Aniga haddeer midkan ayaan adeegsadaa oo mobeeladayda waa noocan ama framekan ayaa ku habboon, waa Samsung A05s waa. Okay, midkan ayaan doortay. Kadibna saddexdaa dhibcood ayaan dooranaynaa. Okay, cafwan, saddexdaa dhibcood ayaan ku dhufani doonaa. Halkaana searchingka ayaan ku dhuftay, saddexdaa dhibcood ayaan dooranaya. Kadibna download image ayaan dhihi doonaa. Aniga mar hore wuu ii degsanaa, hadeerna waa degsaday. Markaa screen recordingkaaga soo duubato, waxyaabahaaga backgroundskaaga soo diyaarsato, sidoo kale mobeelka frameka aad isticmaal leed aad soo diyaarsato, waxaad aadi doontaa applicationka CapCut. CapCut markaa soo aado, new project ayaad soo furanaysaa. Markaa new project soo furad, waxaa kusoo darsan doontaa frameska ama sawirada aad soo degsatay. Aniga hadeer labadan background ayaan soo degsaday oo mobeelkan uu ii degsan yahay, balse mar hore ayaan soo degsaday. Sidaa darteed halkan kama soo muuqanayo, aniga ayaa la soo baxi doono. Okay, add ayaan soo dhihi doonaa backgroundskii aan soo degsaday. Kadib markaan add soo dhaho, waxaan la simi doonaa cabirka aan rabo. Tusaalahaan TikTok haddii aad rabto, haddeer cabirka TikTok ayuu ku taagan yahay. Haddii aad YouTube rabto, aspect ratio ayaad dooranaysaa. Kadibna cabirka YouTube ayaad ka dooranaysaa. Kadibna sax ayaa kusoo dhufanaysaa. Haddeer weli backgroundska isma bedelin, balse backgroundka ayaad dooranaysaa. Zoom ayaad soo dhihi doontaa oo shaashadda ayaad la ekeysiin doontaa si aad ugu isticmaasho cabirka aad rabto. Kan kala xiga isagana zoom ayaa soo dhahi doontaa. Haddeer marka sidaas ayaan ugu soo darsanay backgroundskeena. Okay, waxaan u baahannahay inaan helno muuqaalka aan ku sameyn lahaynay mobile frame PNG. Okay, kadib overlay ayaan dooranaynaa. Add overlay ayaan soo furani doonaa. Marka add overlay soo furano, muuqaal ayaan soo dooranaya oo screen recording ah. Tusaalehaan aniga haddeer muuqaalkan ayaa screen recording ah oo waa cashirka aan duubaya oo kale. Kadibna add ayaan soo dhihi doonaa. Markaan add soo dhaho, waa ujeedda, haddeer halkan ayuu iisoo dhigmay muuqaalkii ama mobile framekii ama mobile screen recordingkii aan sameeyey. Markaa sidaasi cabirkiin rabo ayaan la sameeyaa. Zoom ayaa soo dhigi kartaa, balse zoom macquul ah soo dheh, maadaama aad rabto inaad u ekeysiiso sida mobile toos ah oo kale. Haddeer waa ujeedaa, mobile toos uma eka, yacni framekii ayaa ka maqan oo wax frame ah ma wato. Marka haddeer markaa cabirka sidaas iskaga saxdo, waxaad dooranaysaa, waxaad la simi doontaa muuqaalka backgroundkiisa. Kadib waxaad dooranaysaa halkan ay qoran tahay add overlay. Add overlay markaad doorato, photoskaaga ayaad tagi doontaa. Mobile frameka ayaan soo qaadanaya. Aniga haddeer album ayuu uga jiraa. Kadib waxaan gali doonaa halkaas ay ku qoran tahay PINS, oo loo jeedo Pinterest loo soo gaabiyey. Kadib mobile framekeyga waa kana, halkaan ayuu igu jiraa. Kadib add ayaan soo dhihi doonaa. Markaasuu add gareysto, waxaan keeni doonaa qaybtaasi. Kadibna muuqaalka intuu la egyahay ayaan la simaynaa. Haddeer muuqaalkan wuu dheeryahay oo 5 daqiiqa ayuu gaarayaa, balse waa iska jaraynaa. Intaasoo kale ayaan kasoo qaadanaynaa, waa tusaalo ama fahansiis oo keliya. Markaa intaas kasoo qaato, sawirkan ayaan dooranayaa. Kadib waxaan tagi doonaa remove BG meeshay ku qoran tahay. Sida loo remove gareeyo colorka cagaaran waa soo baranay, haddeerna waan isla arki doonaa. Okay, remove BG markaan doorto, chroma key ayaan dooranayaa. Chroma key markaad soo doorato, waa qabanaysaa, suulkaaga ayay ku qabanaysaa. Colorka jaalaha ayuu ku aadayaa, colorka yacni aan dhaho cagaarka ah. Kadibna marka sidaas ayaad iskaga saaraysaa colorka cagaaran. Intensitygana intaa rabto ayaad geysanaysaa, balse ha buuxinin. Haddii aad buuxiso, eber ayuu noqonayaa sidaad arkayso, oo half ayaad ka dhigi doontaa. Kadibna tick ayaad soo dhehaysaa. Intaas ayaa kugu filan. Marka intensityga sidaas soo yeesho, kadib qabo mobile framekaaga, sidaas usoo zoom garee, ku aadi mobileka, ku aadi. Okay, waxaad isku daydaa adigoo adeegsanaya gacantaada, fartaadii, suulkaaga inaad kula sinto. Okay, waa ujeedda, aniga hadeer waxaan adeegsanayaa keliya labadeyda gacmood. Haddeer marka waan la simay sidaad arki karto, oo siduu kula muuqdo wuxuu u eg yahay mobile toos ah inuu ekaado ayuu soo dhow yahay. Waa ujeedaa, waa uu soo dhow yahay. Kadib waa la simayaa. Haddeer wuu ila siman yahay, waa okay, waa sidaan rabay. Kadib aan ku yaro dhufta muuqaalkaan isla aragno. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, waa anigoo ah Master Cadow halkaa. Waa ujeedaa, marka muuqaalka waan soo gaabiyey, waan soo koobay. Hadhowdii ayaad arki doontaan asigoo dhammaystiran, YouTube-ka ayaad ka arkaysaa. Haddeer ayaad badaawanaysaa, hadhowdii wax la dhaha ma jiro. Haddeer muuqaalka aad daawanaysid qaabkan keliya ayaan usoo diyaariyey. Marka waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad fahamteen labadaani qaabood. Marka waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad ila fahamteen labadaani qaabood ee aan sameynay. Haddii aad danayn jirtay ama aad raadin jirtay, waad samaysay ayaan filayaa oo waad fahamtay muuqaalka. Wax badan haddii aad ka fahamtay, waxaad commentiga inoogu soo qortaa Mahadsanid. Muuqaalkana like inoo saar. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo dushiina ahaato. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor weliba.